Jiray ha isku teginaa layidhi, yuu ku caayinay, caayaa meesha ka socotee. Odaguna waa nagu qafiifo, laba warqadood markuu akhriyaba anagu nacaynaya. Waase runtiisba saa mooryaan mooryaan mooryaanaa dalkii loo dhiibay. Kambililqayso cun dhulka ku ord. Habeenbarkii nin cagaf la ordaya, habeenbarkii ummadda Soomaaliyeed meeshay wax ka sugayso, habeenbarkii unbaa cagaf lala ordaya. Cagaf hooyadaa masaakiintaa geli suuqa Bakaar, gabgabgabgabgab. Waxaa laga dhisayaa subermarketyo waaweyn baa laydinka qaadayaa. Haddaba ninkii ganacsadoo lacag iska geliyayow, lacagtaada ka soo cesha Xasan Mooryaan. Wallaahi maxkamadaa la isku saaraya iyo bilaahi Xasan inuusan dalka ka tegayn asagoon maxkamad saa GI looga siin, GI isagoo looga siin inuusan dalka ka baxaynin. Meeqa sanaa idin lahaa Xasan maxkamad suga weeye, hadhiga xilka iskumana nabi karo. Maalin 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 cidi kama yeelaysa, maalin cidi kama yeelaysa. Waa dhigayaa, maxaa yiri? Waa dhigayaa hal maalin, maalin looguma darayo. Ha, waa dhigaysaa le kaambe kaambe dhigalkaa. Wax allaali wuxuu qabtay inaysan jirin, uu dadka cagaf cagaf geliyo oo xoolihii ummadda uu dhacay oo dadka xoolahoodii uu cunay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunka Soomaaliyeed oo dhanna waa wada ogyihiin. Haye, muxuu ku sheekaynayaa marka? Maxaa qabtuule? Maxaa laga dhaxlay? Cagaf cagaf habeenbarkii ordaysa, hooyo masaakiino cagaf ku ordaysa iyo Al-Shabaab uu hubkii u geeyay bisaa laga faa'iiday. Xasan Mooryaan qabuura fage may barkade, may barkade. Maxaa laga faa'iiday? May barkadow, maxaa lagaa faa'iiday? Mayd barkadow, maxaa lagaa faa'iiday oo aan ahayn cagaf cagaf la orod, cagaf cagafta ku dilshe adiga iyo afarta xabood cagafka u dhiibatay? Adeer, dhulka ummad islaamiyadaa iskale, waana soo noqonayaa dhulka. Ganacsada ordaayaa kuu imaanay, nin ordaaya oo buukilkasha ku wataa kuu imaanay. Ganacsadaan ee ka guur, war gurigaan anaaba iskale, suburloogiisa waa kale. Maya maya, Xasanaan kasoo gatay, Xasanaan kasoo gatay. Waa ummadda guryahoodii. Maxaa laga dhaxla Xasan? Caalamka muxuu ka dhaxlay? Tuuganimo waxaan ahayn oon caawa aad haysa, tuuganimo waxaan ahayn oo caawa aan kaa qorna lama arko, iyo afxumo Xamarna ku calasaad ulahaydeen. Adiga Soomaliyeed Xamar ah hadday kuu taallaaye, hadday kuu taallaaye, yaa Xamar ha kugu darto, dhibca ha kugu darto, ha kugu darto. Ii sheeg, extensionka, extension ha kugu darto Xamar. Inta aad ii soo didisid dad kale ha anag unukaa Xamar iskale ha kugu daraano. Xasanow, soo aniga codkayga maahay kaartid iyo gabadha Daarood iyo gabadha Raxweyn iyo midka Dirtayda iyo midka Daarood iyo midka beesha Jareer Weyne, intoodiiba codkoodii waa la noqdeene. Bal cidaadu inta meel ku geeyeen madaxweynenimadii ha kaa dhigaan subaxa saakaya. Waxaan aan wada yeelano, war waxaan aan wada yeelano. Cagafka la orod loo joojimaa, laguu joojimaa. Dastuurka bedel, waa laga bedelaa, waa laga tagaa. Dadka loo ima joojinaysada. Dhaqaaji meeshaad geysid oo aad ku furtid baan ku sugayaa. Dhaqaaji. Beesha caalamkao dhanna waa ku wada ogtahay. Intaa waraaqaa loo dirayaa, wax allaali waxaa taa loo dirayaa. Kuwa Xalano ku jiroo dhan waa kulligood oo wada safaarado, waana wada ogyihiin. Hay, inaadan qof koobiyaha aadan u darinin. Waa sii ordaya dalka Soomaaliyaa layahay, Soomaaliyaa layahay. Soomaali maba nihin ba haddaa adigu Soomaali tahay. Aniga iyo adigana Soomaalinimada markay noqoto, wallaahi anaa adiga kaaga dhow. Saa hooyo masaakiina in laga ooysiiyo inta loogu tago gurigeeda anigu maba ogoliba. Adigu soo hooyada masaakiinta timahaad ku dhegtaa habeen barkii, ilmahaagana guryo waaweyn oo qasriya aad u dhistay. Ha, ilmihii waa kuwa baaba'ay oo ayada galay iyo kuwa maxay ay toonay badaha ku hoobanaya iyo hooyo masaakiinaho inta subaxa saakay suuqa Bakaaro loogu taga lagu dilaya weye. Markaad xeryihii soo dhammaysay oo wax walba soo dhammaysatay oo wax ku deeqa aad weyday, baad subaxa saakayana waxaad kusoo goosata suuqii Bakaaro hooyadii masaakiintaayda quturyoonka ka raadsanaysay. Iimaanka Alla kaa qaad. Ha, markaasaad waxaad nooga dhigaysaa annaga dowladda madaxweynihii dalkaan iyo madaxweyne mi ihid. Madaxweyne wax aad tahay male, nothing baa tahay, zero ah, zero baa tahay. Waxa ku daba socda iyo adiguba jaaluus aad tahay. Caawa hadday maamul goboleedyada gobolka jooga mid hadduu caawa horumar uu gaaro, midkaas horumarkiisaad ka xunta, waad ooyeysaa, adaa ooyaya, waad soo fadhiisanaysaa, dad baad diraysaa, markaasay kulligood wada qaaq leeyihiin.
Ma ogolid horumarka dalka dhan, ma ogolid in la iska daba wareegaa la rabaa, saa la isaga daba wareego, madax uu afka lugaha iyo madaxu ay isaga xirnaadaan oo xagga iyo xagga aan loo socon baad rabtaa oo la iska daba wareego. Laakiin dalku dowladuu rabaa, dowlad buu rabaa dalku. Ma rabna adeer, 40 sanaan kooma ku jirnaa oo ilmaha iyagii baaba'ayaan oo caalamkuna naceen oo meel kasta oo aan istaagna bakti camal aan usoo uraynaa. Waxaa noo keenana waa adiga. Caalamku dadkooda dabadaha joogaa, safaaradooda iyo dadkooda waa ka warqabaan. Annaguna kuwa ayagii baa la isku foorariyey, ayagaa la isku foorariyey. Caawa hadduu Axmed Madaaba hadla, beri subaxiiyuu kasoo daba hadlayaa, waa la dacweynaya, maxkamadaa la geynaya, maxkamadiina adeerkiisa warqad uga tuurayay. Hay ula maxkamad baa la saaray, maxkamadda kan jooga waa ina adeerkiis. Haye, kan waddanka xukumayo ilaa gobolka jooga waa ilma adeeradiis. Dalka waxaa moodaa inay faaruq wada yihiin. War waxaan barax, war waxaan barax hadda subaxa saake barax ma taagnee, 3 bilood iyo wad unba hare, wad iyo 3 bilood. Halkaa maalintaan soo fariistaan ku iri, Xasanow, ballan weeye intaan noolahay aniga iyo adigu isla dhaadhacayna waddanka. Adna madaxweynehan ka ahay, adna madaxweynaha ka tahay, adna madaxweyne qurbaha joogaan ahay, adna madaxweyne waxaa tahay hooyooyinka gogoradooda siibanaya. Ha halkaa habeenkaad soo gashay baan ku iri inaan ka habeenkaad dhacdid waa isla dhacaynaa aniga adigu. Maalintaa dhacdidna maxkamadaa noo madala. Ha waa muddo maceed madalo, waa muddo miyay ahayd? War dowladeed warqad sow kuma yaalo. Annagana riboodkii aan kaa dhiibnay oo aan kaa bixinay baan hee kugu geynaynaa. Wiilashaad laysay, hantidii aad dhacday, xoolihii aad qaadatay, waddanka xoolihiisii. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Kenya moolasha ka dhismaya iyo Uganda haddaad aragtaan caloosha idinka soo dhacaysa. Hal kumi aad dalka ma yaalla, hal kumi aad dalka ma yaalla. Kulligood waa wada dhoofsadeen. Kuwii caawa abriina caawa soo shaqo tageen Isaaqo, kuwiina kuwaanaa soo shaqo tagay, Xamar caawa fadhiyaa soo tagay. Turkiga guryaha lagu leeyahay iyo Kenya guryaha lagu leeyahay ilaa Uganda warshado iyo moolo looga dhex sameeyey. Ummadii Soomaaliyeedna caawa gaajaa wada haysa. Xataa bal suuqii Bakaarood ay fadhiyeen baa hooyadii maskiintaad looga daba tegay. Bal gabar huudhay gadanaysa ama aabba huudhay gadanayay oo qutulyoonkiisa ka raadinayay baa gurigiina cagaf laga geliyey, suuqii uu ku ganacsanayana cagaf laga geliyey. Imagine, hooyo masaakiina oo maacuun gadanaysay baa gurigiina cagaf laga geliya, maacuuntiina cagaf laga geliyey. Canshuurtuna waa u dheertaa laga qaadanaya. Calaa gurigu wuxuu leeyahay iga gata, 7000 hala iga siiyo. Waa hanti ummad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed uu wada leeyahay buu leeyahay, hala iga gato. Waa bec waay, bec waay. Ha 7 7,000 loo gadaya, 14,000. Guryaha suburlooga Maxamed Siyaad Barre u bixiyey uu leeyahay kan lama yaqaane, kanaa la yaqaana. Aawo dowladdu? Dowladdaa tahay aaway? Nacdal baa kugu taallay. Aawo dowladdaa tahay? Aaway dowladnimadaadu? Aaway? Waa mid nuucee u eg? Labadaada naagood baad kala xalli weysay, aad midna baabuur ku qaadaysa, tii kalena intay masayrta iyaduna baabuur ay ku ordaysay. Kuwii adiga aad qabtaad kala xallin weysa, ma Soomaali baad kala xallin kartaa? Tuug mariyey oo madoobay oo munaafaqana waa tahay. Daarashaa la hal maantii dhawad hal meel ah oo doorashada uu ku dhigi waayey, bixi baantaa uu ababayey. Wallaahi meel uu ku dhigi waayey, dhulkii oo dhan waa xaraashay, xaraash. Adigu dhaqaalihii waddanka soo galay, canshuur hadday noqoto, midii badaa cirka iyo dhulka laga qaadaya, moolalaa looga dhisaya adduunka, dad baa shaqa abuur loogu samaynaya, kuwa yagiina badahay ku hoobanaya. Caawa dowladnimada aan hayna caawa dhibaatadu waa noo dheer tahay, cayadu waa noo dheer tahay. Maraykanka gebiga iyagu wuxuu nagu wada tilmaamay, tuugu nagu tilmaamay. Waxaana ii soo jiida kuwaasoo miiran dowladnimada aan aqoonin. Waa maantii dhaweyd cadaalihii ku dhaga hadlahaya, Fahad Yaasiin ku dhaga hadlahayoo kale. Ayaga waxay soo kaa dhigaya dowlad intay yihiin, intay habeenkiina gafuurka kuu duubtaan oo ku dilaan oo maxay taray ummad cayaaro suuqiina kugu soo kiciyaan. Markii talada dalka loo dhiibana ma maamuli karaan, kuma maamuli karaan. Intay meel ku fariisiyaan shaqada inay dadka u qaybiyaan xaaraan bay ka tahay. Caawa Liibiya ciyaalka iyagii lagu laynayaan, hooyadii masaakiinta ay guryihii intii la dhacay maahan intii kale ee faris magaalaha ku yeelana waxaa leeyahay soo gata. Hooyo walba ee meel walba joogtaa dhulkeedii la gaday. Aawa dowladnimadu? Ninkii dowladda ee hadla ma la hadli karo, xataa safaaradihiina iga baxsada ma dhihi karo, aduu kaa soo horjeesanaya. Hooyadan masaakiinta ah gurigeeda cagafka uu gelinayo unbaa ka daacad. Maandhood Murusado dhulkooda ayagu iska leeyihiin cagaf cagaf loola kortegay. Xagguu u wadaa waxaan? Xagguu ku wadaa? Yuu u wadaa? Ma dhul baabi'iyaan u dhiibanay?
Mase talkan taladan dadku waa wada leeyihiin, wada tashiyaan u dhiibnay. Kan asaga bayga u markuu hadlay Axmed Madoobe u jiriqsanaya, intuu afka abuurka kasii daaya, anigu ma aqaano, anigu ma aqaano. Caradaada xataa waa la qarsadaa, siyaasadii diblomaasiyadaa ku jirta. Qofka haddaa u cil qabtid xataa waa la laqaa, lalalandheereeyaa. Magac baad kulligiin wada rabtaan. Laba laba gooraan noqday, laba gooraan madaxweyne noqday, waxaan ka tagaa rikooraan jabiye, bolisiga rikooraan jabiye, ha waxaan ka tagaya baalki. Wax allaaliya waxay ka tegaysid oo cawaaqib xumo iyo dowlad xumo iyo nidaam xumo iyo waxaan ahayn oon caawa kaa dhaxalna lama arko. Intaasaan kaa dhaxalnay. Adna waxaa tiraa lagasiyaan ka taga waxaaya, lagasi aan ka taga waxaaya, lagasiyaa laga taga waxaaya. Wax allaale iyo waxaan kaa dhaxalnay ilmo badagalay, Shabaab inaad tahay, tu Shabaab aad ku soo noolaysid, in guryo masaakiinoo la burburiyo. Waxaan kaa dhaxalnay, wax kale kaama anaan dhixin. Iyo boyga adiga kuu jooga, Xamse Boyo adiga kuu jooga, Axmed Madoobe iyo Siciidani u jiriiqsanaya bisaan kaa dhaxalnay. Markaasi beri waxay rabaa inay yidhahdaa anigu waxaanay ra'iisul wasaarihii la dhammaystay Xasan Sheikh, la dhammaystay Xasan Sheikh. Dowladdiisu waa intuuna xukumaya waa ka jaran tahay caalamka. 40 sano waa jaraynaa, waxaan ka soo qaadaynaa mooryaani inay meel noo farfadhiday iyo Shabaab oon iska xiraynay. Maalintuu Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweynaha noqdo, Siciid ayaaya markuu madaxweynaha noqdo, haddii Allah awoodda la ogolaado, maxaa idin iri? Raciil qabaa asag baa ka daran yahay. Anoon Axmed Madoobe meesha ka tuur. Axmed Madoobe kama tuuri kartid. Axmed Madoobe waa Soomaali muwaadin ah. Gebigiina hoostaasaad ka wada bogtaan. Labada nin oo waxaa idinka cabaadsiiya darfaa idinka xiga, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa idinka cabaadsiiyey. Xeryaha dhulka laydinkugu dhifto dhash. Caalamkana waa la idin tusay inaad bililiqaystayaal tihiin, inaad tuuga tihiin, inaad ooman tihiin, inaad caalamka guryaha aad ka dhisaysaan iyo shirkadaha aad ka dhisaysaan iyo moolasha aad ku dhisaysaan. Caalamkana waa la tusay. Saaka hooyada masaakiinta baadiya joogta waxay biyo ku cabta xataa laada abaar. Intaan isdulmiyaynana, dulmiga intuu nagu socdana hal xaboo rob ah waddanka kama da'ayo. Intaan isdulminayno oo qabyaalad isku dulminayno oo cunfi isku dulminayno oo waxaan 40 sano meeqaan aan ku gaari weyn, subaxa saakay aan wado haddaanaan ka tanaasulinina, abaar iska daa, waddanka meel xun baa u dambaynaysa. Waxaa soo miiranaa tale loo dhiibaya. Hal nin ah oo magaalo ku dhashay wallahi mise ku jirin oo bilaahi mise ku jirin. Kulligood waxay ka wada yimaadeen baadiya. Fiqi madax kale miyaa Xamar ku dhashay? Ma Cadaala Xamar ku dhashay? Ma madaxa ifuran baa Xamar ku dhashay? Ma Xasan Shiiqa Xamar ku dhashay? Ma ii sheeg, maxay ay doonay, ma Aburobow baa Xamar ku dhashay? Kulligood oo wada koyto daba kafuullay wada aan jirin, banaanka baalashlayaal iyo ahaa baa dowladnimo loo dhiibay. Kaasaa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay Xamar he waxa waaye he uu ku leeyahay Xasan Sheekh. Niman dadkii Xamar ku dhashana banaankay ka taagtaagan yihiin. Gaajaa tihiin, gaajo soo kala haday baa tihiin iyo kudkuda meel isugu yimid. Bacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowlad baa tihiin idin yidhaahda. Been baad 24-ka sac ka tarogeysaa. Cid aad jeceshahay Xasanowna lama arko. Calooshaada iyo ilmahaaga iyo afarta tuug ee kula joogta cidaan ahayn ma jecla. Nin walba ee meeshaas la keenana waa tabinkaas. Dalka boob, ciidda booba, dhulka booba, waa gaajo. Qalbigaa taajir laga noqdaa, halkaa qalbiga taajir laga noqdaa. Qalbigaad waxaad ka wada tihiin gaajo, gaajo dhashay. Gaajaad qalbiga ka wada tihiin, ooyaya oo dagaag ah, dugaag baa tihiin. Wallaahi baydnan intaa in la eg Soomaalinimo xataa inaan cad ku lahay. Hooyo masaakiina 24 hours ooyeysa, markaasaad cagaf la kor taaganta. War inuu qofka calaamadaha ehlunaarkaa yeesho waxaa ka fiican inuu calaamadaha ehluqeyrka u yeesho. Meesha guryo dowladeed bay Soomaalida soo qaxdoo dhan ku wada jirtaa. Caalamka meel kastoo aan tagnay, guri dowladeed oo hooyo masaakiina ay ku jirto baad gurigeeda cagaf aad ka gelisay, bal u dhisid aad u dhistay iska daa'e, adigii baa dib u qaato u gadgadanaya. Hooyadii masaakiinta baad suuqii Bakaara uga daba tagtay, markaasay kaa xamaalan weysay. Ilmahaagina birmo iyo sugunto ayagu aysan lahayn oo hooyadaa masaakiinta canshuur laga qaaday bay cunaan. Suuqyadii baad dhisanaysaa oo hantidii ummadda Soomaaliyeed baad dhisanaysaa oo dowladnimo ma haysida. Mooryaan, mooryaankii soo shaqo tagay baa tahay. Hooy inay saaka hooyo Soomaaliyeed ay oydo oy dhulka inta fadhiisata iyo aabbo Soomaaliyeed uu ooyana, adaa katibay. Ilmahaagana waa cuqubo meel u taalla iyo naagahaaga dhegaysanayo xaaraanta wada cunaya.
Wallaahi oo bilah, inta hooyo ooyeysa ee isoo wacday cadad iyo xisaab inaysan lahayn, inta aabbo ooyaya oo isoo wacay cadad iyo xisaab ma laha, oo kula cagaf cagaf baa dhulkiina laka geliyay, guryihii baa cagaf cagaf laga geliyey. Xagguu ku wadaa dhulka dadka? Xaggee ku wadaa dhulkan? Yaa ku siiya adiga gurigan dowladda? Hooyadaanu inay deganaato soo hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay ma an. Yaa adiga gaar kuu siiyey? Yaa ku siiyey adiga? Yaa kaaga dhintay? Ma aabbahabaa kaaga dhintay? Hooyada masaakiinta in maalin walba la gulgulay iyo ciyaalka masaakiinta ah. Ilmahayga jaamacaday dhigta, jaamacaday ka baxe, ilmahayga intay ka baxeen waad ku faantamaysay. Waxaysan ummadda ku hadlin oo nin madaxweynaha uusan shir la soo istaag baad la soo istaagays. Aawo dowladnimada lagaa dhaxlayo? Aawe, maxaa lagaa dhaxlaa? Maxaan kaa dhaxalnaa? Maxaan kaa qornaa? Maxaan kaa ilmahayga jaamacaday ka soo baxeen? Ha i weydiinina guriga la degan yahay inaan daba dabaq degana xaa idinka galay. Bolisiga dowladnimada xataa intaa in la eg kama taqaanid, intaa in la eg kama taqaanid. Berima boos baa la idin wada yidhahdaa, berilaqadaad cuntaan iyo xaaraanta macdal baa kugu taal. Xasan Heer iyo xumow. Dowlad dambe inaa inta u dhooftid Xasan, dowlad dambe inta u dhooftid inaan magac anugu aan leeyahay iyo magac Soomaali weyn ay leedahay madaxweyne lagugu dhawaa xaaraan. Nabi Maxamed xarimay. 3 bilood baa kuu haray, wax dambe oo aad saxiixi kartidna male. Waddanka dhan waad boobtay, qamaam gaajo ah baad wadatiin, agagas ah waa la dhisay dalka, waa dalka la dhisay. Xagguu jooga? Xagguu joogaa dalka la dhisay? Hooyo masaakiina oon isbitaal haysanin, oon daawo haysanin, oon iskool haysanin, oon caafimaad haysan, oo waxbarasho haysanin, oo jid nadiif ay haysanin baa subax Ilaahay keena cagaf cagaf lala kor taagay. Bal adinku adinkaan idiin dhiibay ninka caasimadii inta fadhiistay dadka cagaf cagafka la kor taagan, canshuurtana ka qaaday. Hal kiilo timira haddii la gadanayo, kiilo timira haddii la gadanayo $1 buu ku leeyahay kiilo timir ah. Dukaamadii suuqa Bakaaro dhan waa laga kala tegay, qof wax gadata waa la waayay. Lacagtii oo dhan inta qaateen waa ayax gaajo ah, agagas ah baa waxaa la geeyey Afrikada la geeyey. Naagana inta meel soo istaagto, Isaaq waa soo shaqo tagay. Ninka Isaaqi gurigiisuu ku celinaya hantida hooyo masaakiin ah buu wuxuu ugu subinaya shaqa abuur. Ciidda midka keenaya lacag buu qaadanaya, midka biyaha keenaya lacag buu qaadanaya, midka qasaya lacag buu qaadanaya, baabuurka keenaya lacag buu qaadanaya, hooyada baastada ku hoos karinaysa iyo shaaha ku hoos karinaysa lacag bay qaadanaysa. Waa gabar Soomaaliyeed. Ka warrama dadka Afrikada shishe inta lala aado lacagaha lagu dhisayo ee lagu dhisayo moolasha waaweyn lagu dhisayo, kulligood waa isku mid. Kan Galmudug joogaa qaada oo dhisa, kan Hirshabeelle joogaa dhisaya, kan ishay Koonfur Galbeed joogaa dhisaya, kulligood waa dhisayaan. Dalka intaa in la eg looguma qabanay. Xasana waa dhisaya, waa ayax. Aawo dhaqaalihii waddanka yiile? Badda kalluunkeeda canshuur laga qaadaa, badda maraakiibta maraysa canshuur laga qaadaa, cirka canshuur laga qaadaa, beriga canshuur laga qaadaa. Intaba aawe? Meel inta isugu geysteen intooda tuugada ah oo iswada taqaan, hal meel inta isugu geysteen bay waxay ka subinayaan moolal waaweyn. Yaa loogu samaynayaa shaqo abuur? Ninaan ciidda iyo calanka aan waxba la wadaagin baa lacagtaydii loo geeyey, abaalna aan kaaga hayninin. Kaygina waa la baandhaynayaa, sidii beer la dubay baa la dubayaa. Kii Masar fadhiyey iyo Masaaridii baa waxay u heshiiyeen lacagta Soomaaliya kama dhammaato. Cunug yar oo maskiin ah oo dugsi sare inta ka baxay, hooyadiis cagaf cagafta lagu baabi'inayo baa waxaa le waryaa soo ord, habartiyaa subixi dambe barooranaysaa, soo caga dhiganaysa. Hay, ilaa airportkii dadka laga dhoofinaya. Maxaa iga galay haddaa tira dalka waa lagwada lehanaya? Ma kula lihi baa lagu leeyahy, ilama lihid, anigaa iskale. Dadkiina magaca ummadda Soomaaliyeed baa lagu diraya oo lagu dhoofinaya. Hay, ilmaha iyaga halkaa ay ku baabi'een. Kuwa laba ciidan baa la isaga hor keenay, mid kitaab daciifa inta Carabi u dhiibtay, kitaab daciifa sita, iyo kii askariga ah waa isdilayaan labadoodiba. Kan muxuu ku dilayaa? Maxaad igu dilaysaa? Cid garan karta male, culumana kala celinaysa male, caqlina kala celinaya male, dowladnimona kala hagaysa male. Waxaasaa dowladnimo loo dhiibay. Wallaahi oo bilaahi, caawa Xasan wuxuu ka jecel yahay siduu ninkii iisa wiilkii ninkii Puntland ka yimid maantii dhaweed uu ahaa, ninkii ciidanka watay Jimcaale miyuu ahaa, uu rabay Puntland inuu ugu baabi'iyo, ugu jecel yahay. In la fahmo oo kaarta la fahmo waa diidan yahay. Sidii inuu Siciidani Puntland leeyahay buu is yiri kaalay Ciidanaa jooga, ciidanaa beesa siinaa jooga. Ummadda caalamku xataa waa yaabtay. Hay, wiilkaas waxaa loo.